Cusbitaalka Kalkaal waxa uu ka mid yahay cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle, kuwaas oo daboolay baahida caafimaad ee dadka ku nool deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Cusbitaalka haatan wuxuu soo korayay dhakhaatiir cusub, kuwaas oo qaabilsanaan doona hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaa joogta uga howlgeli doona dhakhtar qaabilsanaan doona caruurta. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka ayaa la kulmay, waxaana aan weydiiyey adeegyada caafimaad ay u qaban doonaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Warfaa, ku magaca dheer. Waxaa dhakhtarka ka howlgala hosbitaalkan Kalkaal Hosbitaal, anigoo ka shaqeeya mataqaana hooyada iyo dhallaanka, kaasoo aan daweyno xanuunada soo wajahaa. Marka qeybtan hooyada iyo dhallaanku waxay awoodda aan saarnaa oo ka shaqeynaa. Isbitaalku wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb bukaan jiifa oo hooyooyinku ay jiifsadaan markay xanuunsanayaan iyo markay dhalayaanba, iyo qayb bukaan socda oo lala socdo mataqaanaa hooyada xaaladeeda. Marka qaybtan bukaan socodka waxaa noogu diyaara oo noo yaala ultrasoundkii ama computerkii lagu ogaanayay uurka jirka. Sidoo kale waxaan qaabilnaa hooyooyinka bukaan socodkoo dhan markay uurka leeyihiin ay uurka qaadaan ilaa intay ka dhalayaan, taasoo follow up ama aan xaaladooda la soconno, nafaqadooda iyo dhiigooda la soconno oo nala socdaan. Sidoo kale hooyadii kale xanuuno kale ka tabanayso, infection haado, waxyaabo kale haado, waynu daweynaa. Isbitaalku sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb bukaan jiifa oo la jiibsado, taasoo lagu daweeyo hooyooyinka dhalaya ee lanoo keeno halkan, ay kugu diyaar yihiin umulisooyin xirfad gaara u leh dhalmada, wixii kalena aan dhakhtar kuu joogo. Sidoo kale waxaan daweynaa hooyooyinka dhiig kusoo boodo ee kuwa iscunaya, dawooyinkoodii wixii dhan siino. Sidoo kale waxaan sameynaa hooyooyinka ilmuhu ka qubto oo kale, mataqaanaa in marka loo baahdo laga soo xaaro ilmaha wixii ku haray khashina oo loo yaqaano D&C ama dilatation and curettage, waxyaabaha waan sameynaa. Sidoo kale hooyada dhali kari weyda ama oo qalliinkii waan ugu sameynaa laga soo saaray ilmaha, kaasoo aan hooyooyin badan ilaa hadda ugu sameynay intuu isbitaalku furan yahay, taasoo sidoo kale uu qalliinkaas uu inta badan free yahay oo qofka wax lacag aan la weydiinin dawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdifatax Maxamed Leeye. Waxaan ahay dhakhtarka ciyaalka, kana qayb gala kana howlgala hosbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle. Waxaan ugu bishaareynaa bulshada ku nool magaalada Buuhoodle iyo deegaanka ku hareereysanba inaan hosbitaalka kusoo kordhinay adeegya qaybaha carruurta. Qaybahaas waxay iskugu jiraan qaybta bukaan socodka, qaybta jiifinta. Waxaanu bulshada u sheegaynaa hosbitaalku inuu 24-ka saacba furan yahay, ayna ku diyaar yihiin dhammaanba howlihii looga baahnaa hosbitaal u shaqeeya adeegyada carruurta. Hosbitaalku waxa leeyahay qaybta jiifinta oo ay ku diyaar yihiin shaqaalaha caafimaadku, qofkana loogu qabto adeegyada u baahan yahay. Waxaa kaloo hosbitaalku leeyahay baaritaanada ay u baahnaayeen carruurtu. Waxaa kaloo hosbitaalka yaala adeegyada degdega ah ee carruurta lagu saacido, ay kamid yihiin oksijiinada. Waxaa kaloo diyaar ah daawooyinkii.
Anoo ku hadlaya maamulka cusbitaalka Kalkaal Hosbitaal, waxaan ogeysiinaynaa shacabweynaha gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda oo dhan, in Kalkaal Hosbitaal uu si joogtaa inooga howlgelayo dhakhtarkii caruurta oo 24-ka saacba diyaar inuga ah oo inala joogi doono si joogtaa, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa shacabweynaha gobolka Cayn inay ka faa'iidaystaan oo ay kusoo dhowaadaan dhakhtarka caruurta ugu diyaara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Kalkaal Hosbitaal. Anigu waxaan iska qaadayaa bal maanta ogaanayaa nooca dhiigayga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalka Kalkaal Hosbitaal. Maanta waxaan rabay inaan ogaado dhiigayga noocuu yahay. Waxaa la ii sheegay inuu yahay. Intina cusbitaalka Kalkaal oo Buuhoodle laga aasaasay muddo 3 sano ka hora ayaa haatan waxa uu bulshada u qabtay adeegyo caafimaad, gaar ahaan hooyada dhallaanka, waxaana uu daboolay hooyo badan oo uur leh, taas oo iyadoo isku dhiman jirtay islamarkaana loo qaadi jiray deegaano ka baxsan magaalada Buuhoodle, islamarkaana loo kulmi jirtay dhibaatooyin kala duwan. Cusbitaalkan ayaa 24-ka saac shaqeeya, waxaana laga helaa adeeg casriya oo dhammaystiran. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.